Hadduu maqan yahay calankaa kuu sameeyeyo nabadda u gogol dhigay.
Waa qaldan. Xidigtayda waa ku daadatay, xidigtay
Hadday ku maqan tahay,
yeelaya.
dhegeyso, dhegeyso.
Horta hadalka da iga sugde horta.
Hadday ku maqan tahay, hadday ku maqan tahay, waxaad samaysaa intaad keligaa go'do, keligaa suradee.
Horta hadalka sugde. Hadalka horta iga sug, hadalka iga sug.
Maxaa gobolkayga aad uga samaysaa marka hadduu keligaa ragga ay ku maqan yihiin?
Horta
Maxaad uga samaynaysaa? Gobolkay kala soo doontay marka
horta
maxaad kala soo doonaysaa marka?
gobolka maxaad ugu cararta marka lagu hadlo maad hadli aqoon.
Maxaad uga soo maxaa tahay hadduu adiga kaaga maqan yahay, aniguna tale iyo fikrad iyo wanaag baa ku dhisantaa anu gogol dhigan calanka soo sameeyaa kuu dhiibay.
Bal aamusa, hadalka hadalka. Maya, maa tiraahid walaala. Naa bal hibeebay aamusti
Saaxiib.
Bal kala hadla dee.
Muudka galdee laba dumar wada hadlaysa.
Bal aamu goor ha aamusto, hadalka u fahamsan.
Horema lagu keenay oo loo gogol dhigay oo calankan la sameeyey oo isagoo la xardhay beerari kaas hay naga dhexeeyo, kaasaana nagaga dhexeeya. Adna ana baryo kuma jooge, anigu ma ihin naag gobolkan kula joogta, wadankan kula joogtee, laakiin waxaan naag u dhalatay intay calanka samaysay ku tiri walaaltinimo iyo wanaag gobolladayda iyo kuwaaga intaynu isku keenano, aynu wada dhisanno, aynu halkaa maxay tahay calankaa ka wada taagno.
Haye. Mhm, mhm, sax.
Calankana intaan kuu sameeyey ayaa halkaa kuu keenay. Adi maxaad samaysanaysa maalinta dagaal baabad ka soo baxday aan kuu gogol dhigayey?
Mhm.
Ma calan baad samaysanaysa? Calan baad tolanaysa? Halkaa intaan kuusoo qaadan kuur intaan kuu tolo
Waxaa is haysto gabdho ree Awdal ah iyo kuwo beesha dhexe ah. Anaa Somaliland leh iyo anaa leh iyo anaa calanka sameeyey iyo maa sameynin iyo adiga ma taqaannaa waxaa tahay kuwan kalkaal baa tahay, howlo badan ba yaa la isku haystaa. Marka beeshaas waxay leedahay annaga waan u soo diriiray, dhiig baan u soo qubnay, annagaa samaysanay calanka, maxaad ahaydeen ba idinka?
kuu sameeyey aan calankii heesta kuu maxay tahay saaray oo walaaltinimo iyo hiil kuu muujiyey baan ku uri kaygana maxay tahay soo sudh, kaagana aynu wada sudhanno, halkaan aynu ka wada dabaaldegno.
Haye. Sax.
Muush inaad adigu keligaa inaad intuu rakaaga dhintay aad keligaa calan ku qoranaysa, aad keligaa intaad carartid aad Boorama aad ku khasban tahay inaad ka sudhid, inaad ka sudhid Gabiley kuma qasbanid, inaad ka sudhid Saylaciyo kuma Baki kuma qasbanid.
Mm. Haye. Mhm.
Ma garatay? Haddii aad calankan leedahay ani keligay wiido dhinteena intaad qaadataabad Isaaq laan ku qoranaysaa, aniguna kayga intaan soo qaatay Samaroon laan ku qoranaya, laba laanoo iska rab degana waa noqonayna.
Sax. Kow.
Halow hala halow, ma ihi anu dadka aad ku tiraa awowgay baa u soo dhintay, awowgay baa u soo dhintay.
Hayaay.
Meel walba waa loo halgamaa,
Maantana waxaan arkay rag saan oo kale iyagana u doodaya. Yaa nin baa wuxuu yidhi wallaahi billaahi tallaahi, beesha dhexe yaa wuxuu dhahay wallaahi billaahi tallaahi, maanta hadday Dhulbaanta ayna dhahaan waa idinku soo noqonaynaaye nimankaas Samaroon ee ka fiijiya meesha hadday dhahaan, wallahi waan ka fiijinaynaa oo nimanka Dhulbaantaan u yeeranaynaa. Oo maxaa iyo kuwan kula way nala degan yihiin, laakiin waxaa iskama celiyaan, haddaan doono beri waan u yeeraynaa.
meel walba inta loo soo halgamaa hadhowna laysku darsadaa. Soomaaliya ma soo wada halgamin dhammaanteedba, Soomaaliya ma soo wada halgamin. Maxay ahayd calankaa Soomaaliya oo keliya ka wada dhexeeya.
Haye.
Haddaad doonaysid laakiin keligaad gooni u noqoto, keligaabaad halkaa ayaad fudhanaysayo, maamul goboleedkaad doontaad garab dhiganaysaa, aad ka garab lulaysaa maamul goboleedkaad doonto oo dhan.
Mhm. Sax.
Laakiin hadda kama garab luli kartiin, maamul goboleed kasta ma garab dhigi kartiin, waayo dowladdaa dhinac u taagan baana.
Mm.
Calanna calan laguma dhejiyo, calanna calan laguma garab nabo.
Sax. Mhm.
Maxaa qaldan?
Quraacay xidigta walaala cajeexaday kuu taalla maxkamadii liibaanay.
That's right, that's right, that's right.
Aamu aamu horta xidigtay soo dhow saaxiib.
Waaye, waaye.
Horta waxaad tiri calan baan kuu keenay, dagaal baad ka
Mhm.
Shaashada ii garaaca.
soo baxday. Horta dowladdii Siyaad Barre maalinta burburtay iyo waxaan ku dhaha calan taagista maalinta Burcaa calanka laga taagay iyo raggii u soo dhintay iyo inta nina iigaga maqanba.
Mhm. Mhm. Mhm.
Horta waxa weeyaan cadceed sacbadaa laguma qarin karo, ma fahantay?
Kow.
Intaas oo nina ayaa maanta aniga igaga maqan. Bilaashna calanka kumaan keenina, xiniyaan ku keensaday inaan keeno oon ka nasiib ka nasaar aan keeno, ma fahmaysaa?
Sax. Mhm.
Baryana Somaliland kuma joogo, dee naag xiniye ku joogta baan hay.
Mhm.
Haddaynu wax isku darsanayna waxa weeyaan waxwaynu isku darsanay, absolutely anaa kuu qiraya, waxana waad dhaliili kartaa, laakiin Isaaq baryo kugula jooga iyo Isaaq Somalilandta lagu sheegayaaba waa Isaaq iyo afar midho lagu qurxiyey weeyaan.
Mhm. Mhm.
Isaaq haddaanu ku jiri lahayn.
Oo runtii xaqiiqada taas waay. Somaliland lagu sheegay Isaaq waay, inta kale wax dib laga kabay kabkab baa la dhahaa. Marka runtii goor u sheegtay waxay tiri aniga rag baa iga dhintay, xinjiraan u qubay, kuma joogo meesha mataqaanaa baryo. Somaliland la sheegayana dee hore Sheekh Isaaqun, cid kale mataqaanaa ma jirto. Waxaan kale wax mataqaanaa xoog iyo waakii muquunis lagu keenay un wey.
Walaal, wax ma ay tallaabsatay Somaliland halka ay taagantahay ma ay taagnaateen. SNM, raggii SNM ee waxaan ku yiri Somaliland halkaa keenayna, waxa weeyaan xaqiiqada la isku sheegay inaad erar rag isaa qabay hayeen maanta oo magacyadooda kow iyo laba iyo saddex loo qor loo halaynayo. Tan kale madaan kuu sheego, calanka heestiisa tiri calankan hees u qaaday. Walaal, calanka ninkii heesta qaaday waa waxa weeyaan waa la yaqaanaa ciduu yahay, ma fahantay? Cid aanu hayna in adeer ma noqonayo. Wax isku darsiga iyo eed sheegashaduna labay kala tahay. Dad wax isku darsanay absolute baan kuleeyahay. Gobolaad degtaa, haa, ana gobolaan degaa, ma fahantay? Laakiin majority baan ku intaas gobol baan degaa anigu Somaliland isaaq ahay, ma fahantay?
Intay halkaa baasha gaynin deebisintee.
Maya, xaqiiqda inaad la isku sheego weeyaan. Adigana qasab igulama joogtid. Adeerkaa wuxuu kaaga maqan yahay waxa weeyaan calankan weeyaan, ma fahantay? Oo xoog kuguma haysto gobollada adiguba degan tahay in adeer, ma fahantay? Laakiinse baryo in adeer kuma joogo, adna baryo kuma joogtid. Wixii dhaliila Somaliland aad dhaliilaysana xor baad u tahay inaad waad dhaliili kartaa, laakiin Isaaqoo dhan ma ka wada midaysna walaal. TikTokana Isaaqoo dhan ma wada jooge. Isaaq baradiis iyo beydkiis iyo meeli loogu talagalay wuu joogaa. Hadda inta soo istaaga ma oran karo Gadabuursi waxaasoo dhan sameeye. Waay Gadabuursi Shaqi Shariif buu leeyahay dee, mana wada joogo TikToka. Deegaanay leeyihiin, deegaamadood way degaan, madaxana kama wada goosan karo, ma fahantay? Isaaqna baraha bulshada ma joogo, afar qof baa ka jooga. Afarta qofna khaladkay galeen waad ka qaban kartaa, waad oran kartaa khaladkaasaa ka jira baraha bulshada. Calanka Soomaaliya iyo calanka maamul goboleed lasma ag dhigi karo. Anigoo naag Isaaqa ah oo Somalilandara ayaa le waa runa, calanka Galmudug iyo calanka Puntland ka Somaliland laguma ag qaban karo oo fikirkaaga kula raacsan.
Muxuu dheeryahay marka? Galmudug waxaa degan qabiilo ayaa degan, majority Habargidir Hawiyaha ka ahaadaan. Puntland qabiilaa degan, majority Harti wey. SSC qabiilaa degan, majority Harti wey. Maamul goboleedka Somaliland isla mataqaana qabiilaa dega, majority Isaaq wey. Intaan wey, wax kale ma jiraba. Intoodan waxay hoos tagaan dowladda Soomaaliya, qoonday ka qaataan oo mataqaanaa lacagta beesha caalamka ay bixiyaan bay qaataan. Maxaa la is dheeriyay marka? Marka waxay ku leedahay calanka annaga lama barbar dhigi karo ka maamul goboleedka.
Laakiin madaxa inaad nagoosato in adeer waa laga qurux badan yahay. Cid ku tiri qasab baad ku joogtaa iyo cid ku tiri Somaliland ma tihidna ma jirto in adeer. Waa tahay naag reer Somalilandara, anaa kule, aniga ah naag reer Somalilandara. Wixii khalada jirana waa la dhalinaya, waa laska qabanaya. Laakiin adeer, Isaaq oo dhan waa sideed nin oo reer Sheekh Saxaaq oo Sheekh iyo Shariif baleen adeer. Gudubiirsi sidaa uu ballaaran yahay Isaaqna u ballaaran yahay.
Sax.
Madax goosuguna ma fiicna, waa laga qurux badan yahay. Wixii la isku darsaday iyo wixii la wada samaystayna waa wax odayaal adeerada iyo adeeraday ka wada hadleen, ay ka wada fadhiisadeen, afkarteen, iyagaana ku kala tegi karaa.
Naayaha walaalo,
Taaseed waa intaas muhiimadu.
heesta calanka walaalo waxaa sameeyey abwaan la dhaho Xasan.
Okay. Sug sug walaal, sug gaabal, sug sug, hala sameeye, sug bal horta, sug hibo, sug sug horta. Canjeexay, soo dhawow. Waxaa tiri Somaliland waa in oo maxay ahaydtay, waa Isaaqii in yaroo lagu qurxiyo. Horta waa fikradaada. Anigu inta aan ka dego iyo inta adu ka degtaa way isleeg yihiin. Horta soo dhawow. Haddaanan anigu dhinaca kula hayna, qabiil baad noqon lahayd keligii meel ku xeraysan, keligii meel ku xeraysan.
Sax.
Taa aad imika ra'yixumada aad ku hadlayso eed leedahay anagu Isaaq baanu noo, maxay baanu noo, kana loola soo dagaalam, waa waxa.
Horta marka xaqiiqada laga hadlo, taas gabadhaas been bay ku sheegtay. Waayo dhulka Isaaqa uu dego iyo dhulka Samaroonka ay degaan saddex jibaar afar jibaar bay isku noqonayaan, iskuma dhowo. Samaroonka waa lala degaa oo Ciisa la dega, laakiin Isaaqa dhulka ay degaan keligood baa u badan marka laga reebo Jaarse iyo Oromo iyo dadkaas oo waayo dambe la soo degay, laakiin sida xoogga iyagaa mataqaanaa u badan. Intaasaan barnaamij soo filan daawada la wadaaga saaxiibadii.